Yo, what's good, man? Welcome back to my YouTube channel, man. If you're new here, make sure you like, comment, and subscribe, bro. It's your boy Upper Class, and we're back with another video. In today's video, we're gonna go ahead and react to that boy Sharma Boy. Man, it's been a while. I'm not gonna lie, bro. It's been a while. I have not reacted to bro's music, but hey, we back. You see what I'm saying? This song is called Makaa Dayaa, you know what I mean? And that translates to Should I Stop? So without further ado, let's get straight to it, man. Like, comment, subscribe, guys. Show some love, man. Let's get straight to this video. You know the vibes.
Hello, hello.
Suma dhigayo madaxa until I die. Waxaan ka dhashay rag talin jira, that's why.
Hey.
Mana baqo, Xamar baan ka imid, hi hi. Mar hadda xanaqa bum ama Cujiqow si aan kusoo qaata isoo caay.
That's why.
Xasinimo waxaan galay yam, don't cry. Ma xanaaqay cuniga jalmada u ekaay. Ama wiil adna waxa tahay AI. Commenti ka bixi muusigayga on fire.
Hey.
Waryaa jaqaay. Weli xabsi inta gashay mase cunta jaay. Ma tihid xariif, bitch, don't lie. Wasalaami taageerahayga jooga Dubai. Baydhabo Janaay ilaa iyo Sharmaqaan waa kana hadda bara abaay.
Don't lie.
Firi waxaan ka wataa suud iyo taay. Adigana anaa kuu saare asaay. Raab markay noqoto waa kanaa qasaay. Bye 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 bye. Inta maqanahay farta ku haya wadnaha. Markii aan soo noqda seexiyo nuunaha. Ma aqaana sida loola tirsada gabdhaha. Horta maxaa ka qaldan qofkan u egidaha? Okay, anagu naga mid yahay dhaha. Maniga codkayga waa cudur ku dhaca dhagaha. Nacabka uma adkaysan karo xabadaha. Hala xiro ilbaabada iyo dhaqadaha. Ciyaal Madiina ma tahay isi lafaha. Ila fahan hoogal alaabta garbaha. Wala ika saacana ahay kulaha. Aniga yarka ayaa u xira kabaha.
Hey.
Aniga waxaa ila mid tahay Edeb yeela afka ha ku taagin abaha.
That's why.
Hadii kale waxaan ku wacaa hooyada. Maka daaya maku fasaxa. Heshiishka waxaan uga hayaa madaxa. Waxaan mahan hees naga daa sharaxa. Xataa ma yaqaana af Soomaali maraxa. Ma rabna canimo dadka kuma mashquulno. Waqtigana aba dumar kuma lumino. Ana moodinaga ma aha fulaynimo.
Hey.
Waxaan u baranay inaan lacag shumino.
So.
Marka hore waa inaan mideena xalino.
Hey.
Kadib lugaheeda ku imaanay xalimo. Fahan waa inaan mustaqbalka u talino. Midna uma sheegno qorshaha aan dejino. Natiijada ha arkaa markaan fulino. Baas afka gelgeli baas aabade. Soo istaaga waa maxay dadkiina fadhiyo? Awayga bihii Jiniyaasha igu jira hala kiciyo.
Weliba biyo.
Baba hala qanciyo. Soo istaaga waa maxay dadkiina fadhiyo?
Hey.
Awayga bihii hala nigiyo. Jiniyaasha igu jira hala kiciyo.
I'm not gonna lie, that nigga sound like he just got on the studio here like, man, let me record this real quick. You see what I'm saying? That's the vibe I'm getting. This nigga sound like he didn't even want to make this shit, bro. But the shit sound hard though.
Baba hala qanciyo. Ana taliyo.
Hey.
Caryadiidi kara markaan bixiyo. Uma baran carruurta ina ka nixiyo. Waad ogtahay gabdhaha ina ka farxiyo. Meela ka maqanahay mashidna awoowe. Mediyaha gariira marka Calanka babanaya fiiri Garoowe.
Yo. Yo.
Amarka ana bixiya hala banaan baxo. Burtilaan ku dhashay iguma yala beer naxo. Abayuno tiimka matabani ka baxo. Waxaa tahay wada furta bushaab samee. Dhagahaga lama arka cunahaagi mee. Jeer socoto yaa ku dhacay cunada dhamee.
Yo.
Akhirkaga adi jika leeba ku dhimane. Horta isfiiri adi keligaa isku haaya cariiri. Cunjuqow hadda iska gaar. Cuna qabateen isa saar. Waxaan cayil maahan waa inkaar. Ilma ama cunta caloosha la soo baar. Afkayga anoo ku heesa isbari cadaan. Markay i arkaan maniga madaxda fadhiga iga kacaan. Yaa ku dhahay noofaan. Se ku dhacda anoo jooga ina kibirtaan.
Hey. Hey.
Atooru ismooda laakiin maha balwaan. U sheega shuluqa inuu yahay jawaan. Nacabka marka ani igu dhaga hadlaan. Waxay cadeen u tahay inay iga baqaan.
Hey.
Isma qariya sida ayaga u dhaqmaan.
Hey.
Saaxiib waxaan isku bedelaa saqajaan si toos Waxaan saaraa kawaan ka waran hee waa naqaanaa saan.
Saas waay. Nigga Sharma, bro, this nigga be making music like he don't want to make music. And what's crazy is the shit just comes out hard though. I'm not gonna lie, but this nigga is just at the point where he really living his life, bro. You see what I'm saying? Nigga really just living the fullest. And I'm not gonna lie, but you can't blame Sharma. You see what I'm saying? But yeah, man, Sharma is just Sharma is just Sharma, man. Like, you know what I mean? Like, you can't compare Sharma to anybody else. Like, nigga just got his own wave. Nigga got his own vibe. And that's just what it is. Like, the way I see this shit. But I'm gonna give this a good 10 out of 10, bro. Nah, I'm not gonna say 10. I'm gonna say a 9 out of 10. I'm not gonna lie. I'm gonna say a 9 out of 10. I feel like this is one of the songs that you got. It's one of them songs you've got in the vault, and you just want to release it for the sake of releasing it. You see what I'm saying? But I fuck with bro. I fuck with bro. Anyway, let me know in the next video who y'all fucking with. I'm gonna end this right over here, man. I appreciate y'all.